Abaar jeclaayeedhe, abaar jeclaay aabaheed wastay daba humbulanay heedhe, calaafka dhuxushay heedhe, nahay daba humbulanay dhexda maragtaay heedhe, adigii baa saa ka cabanaya habaar jeclooy heedhe, alla habaar jeclay jidhka iyo suxuurta heedhe. Maaragtay kiliibyaday sii daayeen 26. Waa idin salaamaya qoladii miidiyaha. Saaka kiliib baa baxsaday, kiliib baa baxsadayoo mar horaan idiin sheego. Waxaan ku yidhi, war meeshan islaamaana way ku soo kala tegayaan. Anigu waxaan sii sheega waa sheeganyi maamulka bari waqooyi ee maxaa ku dhaha Laascaanood caasimadda u tahay. Kiliibyada saaka baxsaday waa aragtina miidiya yaalla. Allah abaar jeclaayeedhe, abaar jeclaay aabaheed wastay daba humbulanay heedhe, calaafka dhuxushay heedhe, nahay daba humbulanay dhexda maragtaay heedhe, adigii baa saa ka cabanaya habaar jeclooy heedhe, alla habaar jeclay jidhka iyo suxuurta heedhe. Maaragtay kiliibyaday sii daayeen 26-kii Julay baa la duubay. Qaar badan baan ableedahay. Waa kuwa saaka kiliibkii la sii daayey. Markii hore miidiya lama gelin oo laleeyahay baarlamanka, fulinta, hay-adaha kala duwan, Khaatumo, yacnaa way ka dab waqooyi bari inta lagu dhawaaqo weeye. Waa 26-kii baa la duubay kiliibka. Dadkan abdheedka inay miidiya soo fure halkan la kulmo, hadalkan la kulmow, dib u noqo, wax soo dhigaysa marka hore. Golayaasha WhatsAppka habar jeclaan dib u raac, kiliibyada kuwa yaalla. Haa, marka waxa weeye anigu waa bogaadinaya. Waxaan idinku yidhi islaamaani meesha kusoo kala tegaya. Horaan idinku sheegay maalintii Laascaanood dagaalka lagu qaaday hore ayaan ka sii warramo hore. Markii dambe jabhadaha lahaana waxaan idhi isu dayo dee jabhad iyo jabhad baan ahay, jabhadeedan taageeraya, ciidamadeedii SSB iyo madaniga ahaa baan taageerayay. Taana waa ku saxnaa, maan qaldanaan. Dee jabhad iyo jabhad baan ahay. Maamul iyo dawlad markay noqotaan arkeen dee in xagga lagu soo kala tegayana niyo mudhaa waa horqoraad weeyaan, harkii baa wareegaya, xaggu kala tegay 34 sana, xagga kale haddana layskula dhuuqaya oon malaynaya. Waa true story. Waxaan leeyahay madaxweynaha miyirka qaba Cabdiqaadir Aw Cali Idoor Furdhiye, waa true story. Haa, ninka intiisa waa la yidhahdaa, waayo dawladda magacaa waxaa raba in la bedelo. Maxaa ku idhahdaay sababta loo bedelaya? Waxa weeye dee madaxweyne laguma odhan karo, kuma wacna in la yidhaha Furdhiye. Markaa magaca si kale dhigana meeshuu iinta ku leeyahay bayn magaca ku tilmaamayna saxda ku yahay. Haa, ninkana dee intiisa waa loo yidhahdaa. Waxaa weeye Cabdiqaadir, madaxweynaha miyirka qaba, mudane Cabdiqaadir Aw Cali Idoor Furdhiye. Haa, ilaa waa true story, waa loogyahay. Maxaan ku rabaa annagii dab dhuusnay ka soo yacanay ilaa toddobada 300 kilomitir soo yacanay. Taasi intaa weeye. Idooroo dhan baa qalbadda xanuunaysa. Adeer boqor buur madoobo halkaas soo taagan baa halkaa intuu shalay yidhi waa lagu kala tegaya, cirana meesha laga soo saaro kow. Meeshana laisi wada joog maayo. Habar Jeclay Dhulbaanta iska celin kari maysaan. Laba, marka Habar Jecel waxaan kala garan waayey inay saama qaybsi doon tahay Somaliland wax ka weyday iyo inay quwaddaa buur madoobe ka dhawaajiyay leedahay iskama celin kartaan, ay ka baqayso quwaddaa Habar Jeclo. Fiinta waxaa la roobka roobka soo socda ka ciidaa. Weli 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 anu waxaan maya waxyaabaha kolley fulinima u badan. Haa, u malayn ma iyadoo 500 oo dhin xidhan yihiin saaka Habar Jeclay inay saama qaybsi u doonanaysa Laascaanood, laakiin meesha waxbaa ku jira. Buur madowna afkiisu ka sheega. Taasi taa weeyi. Horaan usii sheego, waxaan ku yidhi saabahani meesha wada joogi maayaan. Anigaa maxaan ku yidhi rajadooda ahaayoo isku hayey. Miidiya waxaa ka socda waa aragtaa. Haa, waxaad aragtaa nin dhan oo miidiyaha toddoba nin oo isaaqa saaran yihiin oo buur madow lagu caayo, nin qura Dhulbaanti ninkaa ku socdo. Waa ninka la yidhahdo maxaan ku haddii ilaahay tolo maxaa ku qoran masiridoonka waxbaa ku qoran ee lugjarka saaran. Ninka ayaa abtigaa intaa u dhaaf maayo. Waayo sideed ninoo dee Dhulbaantaa baa qolka saarnaa. Miidiyo saa wareegaya. Waxaa ninkaasi nimankaa kula hadlayo qolkaa wuxuu ku kiraystay diyaarad, diyaarad buu ku kiraystay. Haa, weli maaragtay anigoo qof nin saama nin isina oo Soomaaliyeed ina wiil wallaha noqdee caayo. Weli maaragtay iyadoo qolkayga laga caayo, weli maaragtay iyadoo maygaan sugu qabtaan koolis ku rabo qolkayga wax lagu dirayo, weli maaragtay iyadoo qolkayga reer kiraysta ama qof kiraysta maaragtay. Marka diinta idoonaad aniga iga sheekaynaysaa ordawa qolka maxaa kura inta nina saaran waad artaa. Haa, inta nin ee qolkaa saaran waad artaa. Ee hodhowtana aniga igu oraya haa kii maxaan kula saa wax u canjili jiray. Haa, gabooso leh Maxaa ku dhaha dilay? Maxaa ku dhahay? Edbiya qolkiisa wey, qolka weliba laga caytay waxaa laga saaraya waa duubanta, meel walba waa la wareegaya. Ma dareenkaagu ma ku siin waaya nin dhan oo isira oo boqora in nin quri saa ugu dhiiqaysa saacad xitaa loo jawaabin? Anu ma yeela ayaan garaa Jaamac qolkayga laga yeelo, waa nafa wey, lagama yeelo. Marka waxaa weeye idoor meesha wada joogaya ma jiro. Ujeeddada qole intaa weeye, idoor wada joogaya ma jiro. Islaamahan dhilooyinkii meesha kusoo kala tegaya, haa, hablahoodii baa aan ku ixtiraamay, daaqadahaasaa kuu qabsanaya, dhaqdhaqdhaqdhaq waa lagu kala tegayaa. Madaxweynahoodii saa loo caaya waad artaa, boqorradooda say wada hadlayaan waa artaa. Habeen walba dil baa socda. Dowladdii harkiiba nabsi bixi weeyi. Haa, baalka ha la sheergareeyo, golayaasha la geeyo. Dowladda Waqooyi Bari ee maxaan ku haddii Ilaahay kele Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, maamulka hirgale ee buuxa tegey ama Warsangeli ha iswaalo. Wallaahi oo bilaahi oo talay, Warsangeli oo cidlaad ku dhimanaysa saad marna xagga lugna u laalaada, marna xagga cerceraaf baad ku dhimanaysa, Warsangeliyo. Haa, dowladda ma gacanta lagaa geliyaad garan lahayd fahan xagna daniyo Maxamuud Saleemaana waxba ku hayd. 34 sana Maxamuud Saleemaan ku xidhnay, ma wax ku ogolaadaan? 34 sanadii door ku xidhnay, ma wax ku ogolaadaan? Har cad halkaas Nuux Tani soo taaga, wuxuu ku yidhi baxa oo aan ugu soo noqonine. War Somaliland la wada joogaya ma jirto, wallaahi oo bilaahi fikti u dambaysa maraysaa. Haa, dagaalka habruul uu bilaamaya markaana idii huba. Qaar badan baa hadhow toranaya caynkan iyo caynkan ku soo cayso qalbadda xanuunaysa idoora. Maxay kuu xanuunaysa? Waad arto golayaashiina waxaa ka socday, waad artay inaanu sii kala soconayna reer reer bixi lahayn. Haa, hadda way noqotay la yidhaha magaalo iyo sheekay magaalo yaa la yidhahdaa. Waa nin raba inuu Habar Jeclo dowladda ku kiciyo, mucaarad u sameeyo Ciro, dabeedna hor dhowta uu ka dhex faa'iidaysto labada mucaaradkooda ayaa magaalada ka shekeynaya. Haa, ka war arag weerar anu ninka kula fahansan baan munaafaqadda waxaad qaban. Anigu aan shalay qabsaday ee aan kaaga ihiisiya kursiga kaaga qaaday waad qaban kari wada. Habar Jecla rabtaa inaad mucaarad ka dhigto oo tiraa Habar Jeclaa caynka wey, Habar Jeclaa hala kiciya, Habar Jeclaa dad laynaysa, Habar Jecla cirri dirisa, Habar Jecla cirrisaa soo saarsa. Munaafaqadii bilowda dhowr iyo sagaashankii. Haa, meesha waynu ku kala tegaynaa. Boqorkii waa gebagabeeyey, anna waa kugu raacay. Dib oo u dambaysaana sugii maslaxay. Haa, Ilaahay siduu ii abuuray baana reer iyo reer iyo reer idin kala jeclaan. Maantana mida kala jeceliya soo heshiiya. Haa, anuu maamulkaa Khaatumaan mawayaanu dhisanaa waqooyi bari, kaasaan wallaahi dhisanaa. Madaxweynaha iyagu waa Furdhiye, kaasaan madaxweynaha iyaga ah. Ciidanka qarankanu dhisaynaa. Muuse Ismaaciil baa ku darsanaya, Sacad Yoonis baa ku darsanaya. Nimanka Habar Jeclay saaka baaqi baan wallaahi u mahad celinaya, Maxamed Yoonis iyo Cismaan iyo Sina Madow. Habar Jeclay dantiina halkaasi ku jirtaa. Intaad Dhulbaanta caloobi lahayd ku darsada Dhulbaanta wax. Haa, labada habrooda kalena u kala baxa ama istilaan maysuusaane. Haa, aad ba idiin salaamay. Sheergaree baalka waxaan leeyahay ha noolaato. Maxaan ku dhaha maamulka, maxaan ku dhahay hirgalaye, maxaan ku dhahay bari.